Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ciid wanaagsan. Waa maalinta labaad ee Ciidul Fidri. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalkan oo aan ku falanqayn doono soo laabashada kooxda Arsenal, Bukayo Saka, tamarta uu siin karo kooxda kulamada ka harsan horyaalka England. Maxay muhiim u tahay inuu kulanka Real Madrid ciyaartooygan isaga oo diyaarsan kooxdu ay ciyaarto? Mikel Arteta uu xaqiijiyo kulankiisa ugu horreeyay wakhtigu uu ciyaari doono, iyo dhibaato intee leeg ayay ku noqon doontaa tan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Liverpool tartanka horyaalka sagaalka kulan ee markaasi ugu dambeeya xilli ciyaareedka. Soo dhowow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena like iyo share usii dheh haddii aad hore noola joogto, si iyaguna ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Bukayo Saka iyo marka hore bal soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sida markaa hadda taageerayaashu ay u dareemayaan. Sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan soo laabashada degdega ah ee ciyaartooyga Bukayo Saka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu tababarka u qaadanayay sida ciyaartooyda kale ee kooxda, mana lahayn wax taxadara, iyada oo taasi ay kuu muujinayso in soo kabasho buuxda uu sameeyey. Weliba tababare Mikel Arteta shirkiisii jaraa'id ee hadda goordhow soo gabagaboobay kahor kulanka Fulham, waxaa wax laga weydiiyey: Fulham kulankeeda ma ciyaari doonaa Bukayo Saka? Wuxuu yidhi: "Haa, 100% waa fit, waa diyaar, kulankaasna waa ciyaari doonaa." Waxaana sidoo kale wax laga weydiiyey: ma kusoo bilaaban doonaa kulanka, maadaama muddo 3 bilood garoomada dhaawac uu kaga maqnaa, kulanka ma kusoo bilaaban doonaa? Taasi waa problem weyn, uu yidhi, hadda inaan kasii hadlo, sababtoo ah ciyaartooygu waa fit, doorashadana macalinkaa le inuu ciyaari doono in kale, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, uu leeyahay, Bukayo Saka waa diyaar, kooxdu waa uu ciyaari doonaa habeen dambe. Marka kulanka Fulham Bukayo Saka waa diyaar, waa ciyaari doonaa. Dhibaatana hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal kuma qabi doonto dhammaystirka goolasha, sababtoo ah Bukayo Saka oo joogo ayay kooxda Gabriel Jesus ka maarmaysay isagoo sagaalkii ah, waxaana uu inta badan kubadaha dhalinaya amba caawinaya ciyaartooygan. Ilaa iyo 67 goola hadda kooxda Arsenal uu u dhaliyey tan iyo markii uu kusoo biiray kooxdeeda koowaad ama heerka sare. Waa mid ka mid a ciyaartooyda garbaha ka ciyaaro, kuwaasi oo nambar 9 looga maarmi karo. Wuxuu isku soo dhisaa kubadda garabka ilaa iyo dhammaystirka. Waxa uu leeyahay caawin, waxa uuna uu leeyahay kubadhayn iyo qalqalin kooxda kasoo horjeeda ah, waana waxa ka maqnaa Arsenal tan iyo Bukayo Saka inta uu maqnaa. Soo laabashadiisa marka muhiim maxay ugu tahay kooxda Arsenal wakhtigan? Soo laabashadiisa Arsenal muhiim waxay ugu tahay kulamo waaweyna kusoo socda, gaar ahaan kulanka quarterfinaliska Champions League oo lugta hore Real Madrid Emirates Stadium ay kula ciyaari doonaan bartamaha bisha soo socotay Abriil. Sidoo kale kulanka labaad xitaa Santiago Bernabeu muhiim kale u noqon doonaa, sababtoo ah in iyadoo ay kaa maqan yihiin ciyaartooyga Saka iyo Jesus iyo rag waaweyn oo Havertz uu ka mid yahay, Real Madrid aad wajahdo, culeys inteeda la egay Arteta ku noqonayd. Laakiin in Bukayo Saka uu soo laabtay, ugu yaraan hami ah taageerayaasha waxaa geli doona garabkaas, gorgorin fiican uu ka samayn karaa, goolal uu ka caawin karaa, goolal uu ka dhalin karaa. Real Madrid waxay ugu yaraan heli doontaa inay booska Saka uu saaran yahay laba ciyaartooy ay ku fikirtay inay saarto, halkaasna Arsenal xisaaba ugu soo bixi karta. Laakiin haddii uu maqnaan lahaa, Artetana walwal badan ay ku aan lahayd, taageerayaashana culays badan ay ku aan lahayd. Muhiimadda koowaad marka taasay u tahay. Muhiimadda labaad ay u leedahay waxay tahay Liverpool hadda sagaalka kulan ee horyaalka harsan 19 dhibcood ay u baahan doontaa si horyaalka ay ugu guulaystaan, iyadoo marka Liverpool 19kaas kulan ama 19kaas dhibcood u baahan sagaalka kulan ee haro kulamo waaweyn ay ku jiraan, Arsenal kulamo inay lumiso ayaa laga baqayay. Laakiin Saka hadda imaatinkiisa Fulham kulanka ugu soo horreeya oo kale haddii uu ciyaaro, kulamada kale ee soo socda haddii natiijooyin kooxdu wax ka bedelo oo ay hagaagaan oo 100% sida markii uu joogaba ay kusoo laabtaan, Arsenal ugu yaraan culeysay saari doontaa hamiga Liverpool ee ah inay wakhti hore xaqiijiso ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League, waana meesha labaad ee Arsenal muhiim ay ugu tahay soo laabashada Bukayo Saka. Tababare Mikel Arteta maxay tahay hadda kalsoonida kooxdiisa uu siin karo? Tababaraha reer Spain ee Mikel Arteta kalsoonida hadda looga baahan yahay kooxdiisa inuu siiyo waxay tahay isku dheelitirnaan dhanka weerarka inuu helo. Kulamadii ugu dambeeyey Leandro Trossard, Nwaneri iyo xidiga Mikel Merino ayuu weerarka wada ciyaarsiinayay, laakiin hadda wuxuu heli doonaa xasilooni dhanka weerarka, waxaana looga baahan yahay inuu sidii hore caadiga ah oo weliba iyadoo Jesus iyo Havertz joogaan uu ciyaari jiro hadda uu ciyaari karo, sababtoo ah Martinelli iyo Trossard iyo Gabriel, ninka la yidhaahdo Bukayo Saka, ayaa saddexda hore ee weerarka tuura noqon doona. Trossard markasta wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga nambarka 9aad ee feelsada ciyaari kara ama number 9 feelsa, weligiis buu ciyaari jiray Brighton waqtiguu joogo, waa booskiisa caadiga uu ugu jecel yahay kubadda cagta markuu ciyaarayo. Martinelli iyo ninkan kale ee Sakana garbahooda caadiga inay ciyaaraan. Waa weerar runtii saddex af ah, midba midka kale uu ka miisaan culus yahay.
Haddii kubadaha ay kugu helaan ay ka faa'iideyn karaan. Mikel Merino marka Arteta waxaa looga baahan yahay inuu khadkiisa dhex ku celiyo, sababtoo ah dhexdaas Jorginho iyo Thomas Partey hadda xaaladahooda dhaawaca waa iska soo noqnoqday. Trossard waa ninka la yidhaahdo Declan Rice iyo ciyaartooygan kale ee Martin Odegaard, ninkan in lagu kaba ay u badan tahay kulamada soo socda haddii Arteta natiijo uu rabo. Inkastoo Thomas Partey isna naftirkiisa uu fiican yahay oo kubad burburintiisa iyo dhisidiisaba ay isku mid tahay, haddana Arsenal hadda waxay u baahan tahay qad dhexe oo banooni dhalin karan in kulamada dhiman horyaalka ay khamaar ciyaarto oo qadka dhexe iyo difaaca iyo weerarkaba rag guulo laga fishay ay wada noqdaan. Taasna Arteta looga baahan yahay in Mikel Merino, maadaama nin hadda sida dhalinta goolasha looga bartay uu kusoo baxay uu yahay, qadka dhexe inuu boos kaga helo ugu yaraan kulamada soo socda, in Mikel Merino qadka dhexe Arsenal uu kusoo bilowdo. Arteta marka waxaa looga baahan yahay hadda taasay tahay. Liverpool marka soo laabashada Bukayo Saka iyo tartanka horyaalka markaan isku miisaamo, soo laabashada Bukayo Saka ee Liverpool waa Arsenal, Liverpool wax culaysa kuma yeelan doonto markay timaado tartanka horyaalka England ee Premier League, sababtoo hadda 12 dhibcood ay hogaankii kaga hayaan kooxda Arsenal. Kulanka habeen dambe Fulham haddii Arsenal ay soo badisa, 9 dhibcood uu noqon doonaa. Liverpool Merseyside derby ciyaari doonaan, xitaa waa lumiyeen ama dhibcay lumiyeen kasoo qaad, 9 dhibcood in sideed kulan horyaalka uu ka harsan yahay horyaalkii aad ku lumiso inta badan wax dhici kara maahan, inkastoo Arsenal ay ku dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Liverpool marka ugu yaraan hadda waxaan isleeyahay anigu qalqal uu ku furi karaa soo laabashada Bukayo Saka ee Arsenal iyo niyadda iyo hamiga hadda taageerayaasha Arsenal iyo tababarahooda ay heleen. Anigu iima muuqato. Arsenal waqti horey ahayd inay dhibcahan hadda tirada badan ay soo yareeyaan kulamadii ay lumiyeen ee muhiimka ahaa, sida ciyaarihii Bournemouth iyo Fulham, waa West Ham iyo Nottingham Forest iyo kulamadaas. Ugu yaraan haddii ay natiijooyin soo qaadan lahaayeen, waqtigan horyaalka laba dhibcood, afar dhibcoodaa looga hen lahaa, waana wax u furnaan lahaa. Soo laabashada Saka wax isbedel uu samayn karaa la dhihi lahaa. Marka Liverpool saameyn badan kuma yeelan doonto soo laabashadiisa Bukayo Saka. Xidiga qudhiisu waxaan eegi doonaa markaan falanqaynta ku darayaa, xidiga qudhiisu culays ma saari doontaa arrinta soo laabashadiisa iyo xaaladda marxaladda Arsenal ay ku jirto? Intaan ka baranay kubadda cagta, ciyaartooyda Bukayo Saka oo kale ah wax culays kuma dareemaan marka mas-uuliyad ka tan weyn tooda la saaro, sababtoo horaan usoo aragnay isagoo intaan ka da'yar mas-uuliyad weyn in Arteta u dhiibtay, islamarkaana uu ka soo baxay kulamo waaweyn uu ciyaaray, uu ka soo baxay mas-uuliyad tan ka weyn la saaro, uu ka soo baxay, dhaliyo fiican, caawiye fiican, kubad sameeye fiican, kubad abuuro fiican, xiddi garabkiisa lagu aaminay, daafacyada qalqal gelin kara. Shanta ciyaartooy ee garabka weerarka ka ciyaar kuwooda ugu fiican dunida Bukayo Saka waa ku jiraa. Premier League markii la yidhahdana, haddii number 1 uusan noqon, number 2 ama number 3 wuu soo geli doonaa Bukayo Saka garbaha weerarka ee ugu fiican waqtigan horyaalka ka ciyaara. Umar Marmoush iyo isaga iyo raggaas rag dheedheela ma ahan. Kubadda markay kugu helaan waara kugu soo soconaya, daafacada soo jebin kara, kubadaha soo duubi kara, caawin kara, khatar kugu abuuri kara daqiiqad kastoo kubadda lugteeda ay ku jirto. Marka Bukayo Saka anigu uma arka nooc ciyaartoy oo walaac uu ku abuuri karaa mas-uuliyad ka weyn haddii dusha laga saaro ma ahan. Marka wuu kasoo bixi karaa mas-uuliyadda hadda Arsenal ay kaga baahanta waa kulamada Real Madrid iyo inta ka harsan xilli ciyaareedkan inuu soo muuqdo. 3 bilood kadib comeback Bukayo Saka uu kusoo laabtay Arsenal. Daawada, adigu maxaad ku daraysaa intaan ka dhahna Bukayo Saka? Arsenal muxuu siin karaa? Guud ahaan muuqaalka waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doona haddii Alla idma, nabadgeliyo.